Kitaabka Munaafiqiinta. 48da xeer ee awoodda. Buug laga mamnuucay xabsiyada iyo waddamada qaar iyada oo laga cabsooday in xabsiileyda isticmaalaan xeeladaha buuggan kadibna u isticmaalaan si ay u beddelaan maskaxda waardiyaasha xabsiyada. Buug ka mid ah buugaagta loogu iibsasho badan yahay caalamka. Buugga waxa uu si qoto dheer ugu kuurgalaya micnaha awoodda iyo sida lagu hanan karo. Buugga waxaa ku qoran sida ciwaankiisuba yahay 48da xeeladood oo awood lagu hanan karo goob walba iyo goor walba. 11ka xeer ee furaha u ah buugga. 1. Dex ama sheeg wax ka yar inta loo baahan yahay, asal ahaan ama marka hore keliya hadal marka aad hayso wax macno leh oo aad sheegto. 2. Ku guulayso ficilada ee ha ku guulaysan dood, micnaha howl badan iyo hadal yar. 3. Isticmaal maqnaanshaha si aad u kordhiso ixtiraamkaada iyo sharaftaada. Dadka sii waqti ku filan oo ay kuugu xiisaan ama u ogaadaan qiimahaaga. 4. Godoomintu waa khatar. In aad ka godo dadka kale muddo dheer waxay sababi kartaa dhaawac maskaxeed oo weyn. 5. Markaad caawimo weydiisanayso, u rafcaan dadka danahooda gaarka ah, isticmaal doodo macquul ah oo samee xaalado ay labada dhinacba ku guulaysan karaan. 6. Meel isugu geey awoodahaaga, hal meel diirada saar oo iska ilaali wax walba oo kaa leexin karo. 7. Dib u qeex naftaada, noqo qofka aad rabto inaad noqoto, oo xor u noqo inaad beddesho markaad aad rabaato. Adi iska tuur fikradaha dadka kale. 8. Qorshayso ilaa dhammaadka ka hor intaanad tilaabo qaadin, xisaabi natiijooyinka iyo khatarta. Sidoo kale ku xisaabtan isbeddelka suurtagalka ah marka aad qorshaha fulinayso. 9. U noolow sida boqorka. Adiga ula dhaqan naftaada sida boqorrada oo kale, dadkuna waxay kuula dhaqmi doonaan boqor oo kale. 10. Noqo sida biyaha oo kale, ha yeelan qaab isku mid ah mar walba, isbeddel marka ay duruufuhu isku kaa beddelaan. 11. Qasab ma ahan mar walba iyo qof walba in aad u jawaabto. Ha ku lumin tamarta muhiimka ah cadho, niyad jab ama walwal aan loo baahnayn. Maskax ahaan ha ku celin khaladaadkii hore ama si joogto ah ha uga werwerin mustaqbalka. Kaliya isweydii tallaabada loo baahan yahay in la qaado. Haddii aanay jirin wax loo baahan yahay in la qaado ama la sameeyo, iskaba dhaaf sida ugu dhaqsaha badan ee suurtogalka ah.